Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinbaa meel kasta oo aad joogtaan. Waa 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobadaan idin haya xilligan waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo ka dhex bilowday ciidamada wadamada Bakistan iyo Afghanistan. Ilaa iyo toddoba goobood ayaa lagu soo waramayaa dagaaladu inay ka soconayaan. Magaalada Islaamabad iyo qeybo ka mid a gobolada kala duwan ayaa laga dareemayaa ciidamada wadanka Bakistan oo diyaar garoobaya, islamarkaana kusii jeeda jihooyinka kala duwan ay dagaaladu ka dhaceen. Telefishinka dowladda ee Geo TV ayaa bilaabay tabinta wararka dagaalka, isagoo si weyn u dhaliilaya ciidamada wadanka Afghanistan. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo labada dhinac xiisadooda maalmihii ugu dambeysay ay kor usii socotay, islamarkaana dowladda kumeel gaarka ah ee Taalibaan ee hogaamisa Afghanistan ay xiriir dhow la samaysata wadanka Hindiya oo ay si weyn isku hayaan wadanka Bakistan. Dowladaha dunida ayaa durbaba bilaabay baaq deg dega in ay diraan oo ku saabsan in colaadaasi la joojiyo. Ilaa iyo haddana waxaa lasoo sheegayaa khasaarooyin kala duwan in ay ka dhaceen. Sidee warbaahinta adduunka arrintan u tabinayaan? Muxuuse yahay waxa uu ku salaysan yahay dagaalkan marka dhinacyo kala duwan laga eego? Dowladda Hindiya ma dagaalkii ay kula jirtay wadanka Bakistan ayay dhinac kala wareejisay? Xiisadan cusub iyo isbedelada koonfurta Aasiya ayaan si gaara ugu eegayaa barnaamijka akhyaarta nala socotay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha wadanka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Sisi, ayaa waxa uu ka waramay in ciidamo la geeyo magaalada godoonsan ee Gaza, islamarkaana waxa uu bilaabay wadankiisa in uu juhdi iyo dadaal dheeraad ah ku bixinayo sida dib u dhis magaalada go'doonsan loogu samayn lahaa, xilli gadood ay bilaabeen qeybo ka mida Falastiiniyiinta caawa oo ay Xamaas leedahay waxaa suuragala in aynu ka qaybgelin guud ahaanba heshiiska la saxiixi doono dhowaan. Xiisadan sidee loo macnaynayaa? Muxuu Siisi u doorbidayaa ciidamo halkaasi in la geeyo, iyadoo durbaba dowladaha qaar ay isku dayayaan inay ciidamo diyaariyaan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Ciidanka Israa'iilna waxaa ilaa iyo 10 duqeyn ay ka fuliyeen maanta koonfurta Lubnaan, xilli xiisada u dhaxaysa dowladda Coon iyo weliba Xisballah ay aada u sii kordhayso. Koonfurta Lubnaan waxaa ku xoogan ciidanka Xisballah oo hadda dowladda ishayaan, Israa'iilna ay iska soo horjeedaan. Qodobadaas ayaan faaqidaya akhyaartaynala socotay idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Barrow Show, islamarkaana sheergareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, nagu soo biiro, follow dheh. Haddii aad nagala socoto dhinaca YouTube-kana, subscribe dheh. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Aan ku horeeyo wadanka Bakistan iyo Afghanistan xiisada u dhaxaysa oo hadda noqotay mid faraha ka baxday, iyadoo maanta ilaa iyo toddoba goobood oo kala duwan ay dagaalo ka soconayaan. Wadooyinka kala duwan ee magaalooyinka waaweyn ee dalka Bakistan ayaa lagu arkayaa ciidamo wata gaadiid kolonyo ah oo kusii jeeda goobta dagaalku uu ka soconayo. Waxaana sidoo kale ciidamada cirku ay bilaabeen in ay diyaaradahooda dagaalka ay kiciyaan si ay u duqeeyaan goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada Afgaaniyiinta. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya warbaahinta aan idhaahde Bakistan, gaar ahaan telefishinka afka dheer ee Geo News TV, waxaana uu leeyahay dagaalka durbaba waxaa muuqanaya in jab baaxadle loo geysta ciidamada Afgaaniyiinta. Sida ay tilmaamayaan wararka ka imaanaya xadka u dhaxeeya wadamada Afghanistan iyo Pakistan ayaa sheegaya in dagaalo culus iyo weliba isrisaaseyn xoog leh ay maanta oo Sabti ah ka dhaceen dhowr goobood oo xuduudda ku taalla, kadib markii ciidamada labada dhinac ay isku rideen rasaas xoogan oo istaba joog ah, taas oo u muuqatay dagaaladu inay noqdeen kuwo faraha ka baxay. Sida ay sheegayaan warbaahinta Afghanistan, ciidamada Taalibaan ayaa qaaday weerar ballaaran oo ka dhana saldhigyada ciidamada Bakistaaniyiintu ay leeyihiin, iyadoo la sheegay in ay ka jawaabayeen duqeymo cirka ah oo Bakistan ay Khamiistii lasoo dhaafay ka fulisay magaalada Kabul ee caasimada wadankaasi Afghanistan.
Afhayeen u hadlay cutubka 201aad ee ciidamada Taalibaan, Waxiidullah Moxamed, ayaa sheegay in weeraradu ay ka bilaabmeen deegaano u dhexeeya gobolada loo yaqaano Kunar iyo weliba Nangarhaar ee bariga Afghanistan, kuwaasi oo ah xadka ay la wadaagaan Bakistan, sida uu tilmaamay. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan ciidamada Taalibaan oo la hadlay wakaalada wararka ee Faransiiska ayaa xaqiijiyey in dagaalku uu socdo, isagoo sheegay in ciidamada Daalibaaniyiintu ay dagaal culus kula jiraan ciidamada Bakistan meelo kala duwan oo xuduudda ah, kadib duqeymihii ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Bakistan. Ilo deegaanka ah ayaa sidoo kale xaqiijiyay in isrisaaseyntu ay socotay in ka badan 2 saacadood oo toosa, iyadoo weli la maqlayo dhawaqa madaafiic iyo rasaas culus oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn tirada rasmiga ah ama saxda ah ee khasaaraha dhimashada ama dhaawaca labada dhinac soo gala gaaray. Warbixin ka soo baxday militariga Bakistan ayaa tilmaamaysa in weeraro iyo qaraxyo ka dhacay xadka Afghanistan sanadkan oo keliya ay sababeen dhimashada in ka badan 500 oo qof oo ay ku jiraan 311 askari iyo weliba 73 sargaal oo booliisa. Warbixinno caalami ah oo ay soo saareen hay-ada Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in kooxda lagu magacaabo TTP si joogto ah uga helayso taageero dhinacyo kala duwan iyo hub gudaha Afghanistan. Taas ayaa sii horinaysa dagaalada labada dhinac u dhexeeya, sida wararkan ay tilmaamayaan. Dowladaha Islaamabad iyo Kaabul ayaa muddooyinkii ugu dambeeya ku jiray xaalad kacsanaana iyo is-eedeyna, iyadoo Bakistan ay ku eedeysa Daalibaan inay ka kaabisay xakamaynta kooxaha argagixiso ee ka howlgala dhulkeeda, halka Afghanistanna ay sheegtay in Bakistan ay faragelin militari ku hayso dalkooda, sidaasi darteedna aysan aqbali karin inay arrimahaasi sii egtaan. Israsaaseynta culus ayaa gelisay iskudaygii diblomaasiyadda ee lagu xallin lahaa khilaafka xadka labada dhinac in ay dhalisay xiisadan inay noqoto mid kasii daraysa saacadihii ugu dambeeyey. Marka la eego wararka ka imaanaya xadka labada dhinac iyo dagaaladan ka soconaya toddobada goobood, ayaa dowladda Bakistan waxa ay bilowday durbaba inay sheegato guulo waaweyn oo militari oo dagaalka, waxaana warbaahintu ay eedeyn dusha ka saareen wadanka Hindiya oo haatan xiriirka uu la leeyahay wadanka Afghanistan aada u hagaajiyey. Dowladaha Hindiya iyo Pakistan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadoodu ay kacsanayd kadib dagaalkii bishii May muddada 4ta maalina ka soconayay xuduudda labada dhinac u dhexeeya, gaar ahaan gobolka muranka xoogani uu ka taagan yahay ee Kashmiir. Sida uu qoray telefishinka Geo TV ee laga leeyahay wadanka Bakistan, ciidamada Bakistan ayaa la tilmaamay baa layidhi inay ka jawaabeen weerar ay soo qaadeen Daalibaaniyiinta, iyadoo dagaaladu ay ka soconayaan ilaa iyo toddoba goobood ay ka mid yihiin Angor, halka loo yaqaano Ada, Bajuur iyo Kuram. Waxaa sidoo kale la sheegayaa deegaano ay ka mid yihiin Dir Jitraal iyo sidoo kale halka loo yaqaano Bramja in dagaalada ugu xoogan ay ka dhacayeen saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada Bakistan ee ku sugan saldhigyada xadka ayaa si deg dega uga jawaabay weerarka, ayuu telefishinkan tilmaamay. Waxa uu sidoo kale qeexay in ciidamada Afgaaniyiinta, gaar ahaan kuwa Daalibaan, ay dareemeen khasaarooyin xoog leh, kuwaasi oo sababay, uu yidhi, inay isaga cararaan deegaanadii ay ka howlgalayeen iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen. Ila amni ayaa tilmaamay in weerarkan uu dhacay xilli wasiirka amuraha dibadda ee Afghanistan, ninka lagu magacaabo Amiir Khan Mutaqi, uu booqasho ku joogo dalka Hindiya, arrintaasina ay ku tilmaameen warbaahinta wadanka Bakistan mid laga dareemaya walaaca iyo calaamad siyaasadeed oo muujinaysa xiriirkaasi inuu yahay khatarta sii horin karaysa dagaaladaasi, sida ay ku doodayaan warbaahinta Islaamabad. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xiriirka u dhexeeya Islaamabad iyo Kaabuul uu marayo meeshii ugu darnayd kadib markii xukuumadda kumeel gaarka ee Daalibaan la yidhi waxay ku guuldaraysatay inay ka hortagto kooxa argagixiso ee dalkaasi Afghanistan ka howlgala, kuwaasi oo weeraro ku qaadaya gudaha wadanka Bakistan, sida ay ku doodayaan warbaahinta wadankaasi Bakistan.
Tan iyo markii ay Daalibaan ay dib ugu soo laabatay talada Afghanistan sanadkii 2021-kii, Bakistan waxa ay la kulmaysay koror weyn oo ku yimi weerarada argagixiso, gaar ahaan gobolada ku dhow xuduudda oo ay ka mid yihiin Baluchistan. Bakistan ayaa marar kala duwan ku celisay baaqeeda ku aadan in Afghanistan ay joojisay isticmaalka dhulkooda, iyadoo weeraro ay ka fulinayaan baa layidhi kooxda TTP oo ay dowladda u taqaano Bakistan inay tahay mid argagixiso. Warbixin uu soo saaray guddiga kormeerka iyo cunaqabataynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNSC ayaa xaqiijisay in xiriirka u dhexeeya Kabul iyo TTP lagu sheegay in Afghanistan ay taageero siiso kooxdaasi ku saabsan arrimo dhaqaale, logistic iyo weliba in ay hubka ka taageeraan. Bakistan ayaa martigelinaysa qaxootiga ugu badan oo Afgaaniyiina, waxaana ay gaarayaan qaxootigaasi 554,000 oo qof, waxaana ka mid ah 145,000 oo qof oo bishii Agoosto oo keliya wadankaasi la qaabilay. Saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale sheegaya in maskaxda iyo maalgeliyaasha falalka argagixiso ay ku sugan yihiin Afghanistan, islamarkaana taageero ay ka helaan wadanka Hindiya, taasi oo keenaysa in ay aada xiisada usii kororto. Warar deg dega oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in caawa la arkayo kolonyo kala duwan oo ka mid ah ciidamada Bakistan oo u jihaysanaya goobta dagaalka. Islaamabad ayaa ku doodaysa in guud ahaanba ay doonaysa dagaalkaasi inay soo gabagabayso. Akhyaarta nala socota ee wararkaasi waxay kusoo kordha dagaalka tabinta barnaamijyada kale ee Barrow Show ayaan ku faaqidayaa, balse markaan aan eego dhinaca gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha wadanka Masar, Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi, ayaa ku baaqay in si deg dega ciidamo caalamiya loo geeyo magaalada goodoonsan ee Qasa, halkaa dhinaca kale loo diyaargaroobo gulufka dib u dhiska ah ee lagu doonayo magaaladaasi burburtay in dib loo soo nooleeyo. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo mugdi xooggan uu soo kala dhex galay dhinacyada ku loolamaya magaaladaasi ee haatan wadahadalladu ay uga soconayaan halka la yidhaahdo Sharma Sheekh oo Masar ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi, ayaa ku baaqay in Masar ciidamo caalami ah ay u dirto gudaha marinka Gaza si loo hubiyo nabadda waarta iyo hirgelinta heshiis ballaaran oo lagu soo afjarayo dagaalka, isagoo carabka ku adkeeya muhiimadda ay leedahay heshiiska nabadda si loo siiyo sharciyad caalami ah oo ansixinayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu maanta oo Sabti ah soo saaray afhayeenka madaxtooyada Masar, arrintan ayaa lagu soo qaaday isgaarsiin u dhexaysay ama wadahadal madaxweyne Siisi iyo weliba hogaamiyaasha uu ka mid yahay ninka hadda hogaamiya dalka Qubrus, iyagoo ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo sidii heshiiskaasi uu u heli lahaa taageero caalami ah. Madaxweyne Siisi ayaa dhigiisa Qubrus ku booriyey in la gaaray waqtigii kama dambaysta ahaa ee dagaaladan lasoo gabagabayn lahaa, caalamkuna ay si weyn u taageeri lahaayeen sidii arrintaasi xal kama dambaysa loogu heli karo. Arrimahan oo dhani waxay ku soo aadayaan iyadoo madmadow uu soo kala dhexgalay dhinacyada wadahadalka uga soconayo magaalada Sharma Sheekh ee heshiiska gaaray, balse hadda muuqanaya in dhinacyada Carabta ay ku doodayaan in aanay doonayn heshiiskaasi in dhankooda qalinka ay ku duugaan, balse dhinacyada xiriirka waday wadahadalka ay dhinacooda saxiixi doonaan, taas oo ay kaga gelgelinayaan tallaabooyin Israa'il ay qaaday, iyana ay u arkaan in la gacan bidxaynayo. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Show caawa intaa ayaan ku gabagabeynayaa. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar